Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta soo gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa abaartu ay saamaysay ee ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo digir ayaa qoys walba la siiyey 67 kilogaram oo noocyada kala duwan ee raashinka ah. Maxamed Deeq Faarax Jaamac oo ku hadlayay magaca hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa ugu horreyn ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay wakiilka uga yihiin.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqda 1200 oo qoys oo ay ku deeqday dowladda Sacuudiga, oo ay wakiil u tahay hay-adda gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee King Salmaan, isla markaana ay fulinayso hay-adda wadaniga ee Tadaamun. Halkan waxaa nala jooga maayarka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee, maxaan ku idhahdaa, dowladda Galmudug iyo tiim kale ee ka mid ah maamulka degmada. Guddoomiye, agaasime, soo dhowaada. Halkan maantay deeqdan raashinka ee ka kooban burka, bariiska, sonkor, saliid iyo beans ka kooban oo lagu talagalay 1200 oo qoys oo ku nool deegaankan degmada Dhuusamareeb waxay qayb ka tahay deeq ay dowladda Sacuudigu ay ugu talagashay dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ugu talagashay oo deegaanada kala duwan iyo gobollada kala duwan laga qaybinayay. Maanta nimanka naga guddooma, maanta waxaan joognaa Dhuusamareeb.
Cumar Xasan Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug oo qaybinta raashinkan goobjoogka ahaa, ayaa ku ammaanay dhinacyada ka shaqeeyey sidii kaalmadan ugu dhici lahayd gacantii loogu talagalay oo ah dadka danyarta ah.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo ka timid Sacuudi Carabiya, King Salman, ayna fulinayso hay-adda Tadaamun. Mudan guddoomiye, 1200 oo qoys sida la sheegay ayaa halkan degmada Dhuusamareeb iyo hoos iyo deegaanada hoos yimaada loogu talagalay. Qaybtii halkaan ku guddoonsiinaynaa dadkii maantay, insha Allah balkiin qoraxda iska kulul, haddana Ramadaan ay tahay, xilli fiican way ku soo aaday. Waan uga mahad celinaynaa hay-adaha ku tabarucay oo King Salman iyo Tadaamun oo iyaduna fulinaysa. Oo Dhuusamareebna waan joognaa maanta, insha Allah balkariim waan wareejinaynaa. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ammaanay xilliga ay kusoo beegantay kaalmadan oo ay ka faa'iidaysteen qoysaskii ugu badnaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay samafalayaalka ahay oo raashinkan Soomaaliya ugu soo deeqay oo dadkan walaalahooda maaragtay, iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro, 10kii dambe lagu jiro uu ajarka badnayd, in maaragtay dadka masaakiinta loo soo gargaaro, la gacan qabto, lagala qayb qaato siday u soomi lahaayeen iyo siday u ciidi lahaayeen. Runtii waa wax Ilaahayna uu raalli ka yahay, waana waxa walaalnimada iyo islaamnimadu ay runtii ay ku jirto. Marka dowladda Sacuudiga deeqda ballaaran ee Soomaaliya u soo dhiibeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Tadaamun oo hawshaas ayagu macnaha fulinayey oo na soo gaarsiiyey oo maaragtay hawshaas fulinteeda loo soo xil saaray. Ayagana waa aan ka guddoonnay deeqdaas ballaaran oo 1200 oo qoys ah oo caasimadda iyo hareeraheeda la siinayo. Marka waxaan leenahay qolo kasta ee hawshaas soo dhiibatay Ilaahay ajar iyo xasanaad weyn ha ka siiyo.
Cabdullahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.